Nagala guddoontaa 29-ka furaash ee dhallinyartaas isboortiga ah ee u ciyaaraysay dowladda hoose ay nagu wareejiyeen.
Waa tallaabo ku dayasho mudan ay qaadeen ciyaartooyada kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee degmada Boorama oo ka soo laabtay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ay kaga qayb galeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasi oo maanta deeq furaashi ah oo ay ugu talagaleen dadka qaba xanuunada maanka ee ku jira isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ku wareejiyay mas'uuliyiin ka kala socday isbitaalka weyn ee qaybta dhimirka. Waxaana sidoo kale munaasabada wareejinta agabkani goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas'uuliyiinta kooxda dowladda hoose ee Boorama oo bilowba ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka.
Halkan maanta aanu joognaa waa dhakhtarkii dhimirka. Runtii furaashaanta aad arkaysaan oo hore uu u bixiyey ganacsade Cabdiqaadir Muumin Jaamac, Royal Farm Factory, oo uu ku wareejiyey ciyaartooygii gobolka matelay ee ka qaybgelayay Somaliland Champions League ee Berbera. Ciyaartooyadaasi kooxda dowladda hoose ee Boorama oo iyaguna u gartay walaalahooga dhimirka. Sadaqaduna haba yaraatee ama ha badnaatee, waa sadaqad. Qofka inta yar bixiya ayaa inta weyna bixiya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, anigoo afoodii ku hadlaya oo matelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhakhtarkana waxaan soo gaadhsiinay 29 furaash, kuwaasoo ahaa furshaantii ay wateen kooxdii dowladda hoose ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose, iyagoo u gartay inay siiyaan walaalahood. Haba yaraato, laakiin waxaa muhiima garashada ay dhalinyartu garteen. Waxaana soo gaadhsiinay kolley dhakhtarka dhibirka.
Kulley deeq waa deeq, haba yaraato ama ha badnaato, in la bixiyo uunba muhiima oo qofku dar Ilaahay u bixiyo oo niyoodo. Waynu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa kooxda dowladda hoose oo ciyaaraysana. Kulley kubadduna waa dee qofku guuliyo guuldarro labadaba uu la kulmi karaa. Way dadaaleen, marka dambe insha Allah inay guulaystaan baynu rajaynayna aanu rajaynaa.
Ganacsadayaasha kale ee magaalada waxaan leeyahay la socda dadka walaalihiina ee ama xanuunsanaya ama dhibirka qaba ama danyartaa ama baahiyaha gaarka qaba, inaad wixii awooddiinna ah aad mar walba ku kaalmaysaan waa mid loo baahan yahay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay kooxda dowladda hoose ee degmada Boorama deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka ku jira isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama mas'uuliyiin ka socday isbitaalka weyn iyo qaybta dhimirka.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta sboortska ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee gartay hanti iyaga la siiyo oo lagu wareejiyey, iyaguna soo siiyeen walaalahoogii xanuunsanaya xagga dhimirka ah. Alaabtay keeneen waxaa ka qiimo badan garashada ay garteen inay walaalahooda wixii la siiye siiyaan. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iskugu naxariista dhulka, Ilaahayna wuxuu niiga naxariisan samada. Marka insha Allah tacaala naxariistii mid ka mid ay noqonaysaa oo dadkeena insaanka ay joogeen inaan isku naxariisanno. Ka taagta fiican leh wax haystaa, ka taagta daran loo caawiyo. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilah, inay garteen dhalinyartaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta isboortiga ah ee nagu soo wareejiyey 29 furaash ee ugu talagalay qaybta dhimirka ah ee walaalahooda inay ku jiibsadaan. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Waxaana kusii wareejin doonaa inanka mas'uulka ka ah qaybta dhimirka oo garabkayga taagan.
Hadalka way soo dhameeyeen maamulka cisbitaalka. Waan ka guddoonnay 29 furaash oo ay u garteen inamada ciyaartooyada ku ciyaaraya dowladda hoose walaalahooga dhimarka ka xanuunsanaya oo ay maanta annagana soo gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay nagu daro, Ilaahayna inaga jasaayi siiyo, waana inaga guddoonnay baan leenahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.